Wararka ka soo baxaya Laascaanood ayaa iftiimiyey in Madaxweyne Ciro kala shaqeeyey oo ogolaaday dowladda Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisaba in la sii daayo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, sidoo kalena codsaday in la wada hadashiiyo Firdhiye, halka xukuumadda Soomaaliyana ay rabto in dhibco siyaasadeed ay ku qaadato Laascaanood, iyadoo ayna ognahay safarka ra'iisul wasaaraha iyo aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sii deynta 25-ka maxbuus, 25-kan maxbuus oo u badan beesha madaxweynaha, sida ka muuqata liiska ay baahiyeen warbaahinta Laascaanood. Shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya sababta 17-ka maxbuus ee lagu wareejinayo Soomaaliya u noqon karaan hayb qudha, sida ka muuqata warmutiyeedka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sii deynta maxaabiista iyo safarkiisaba waxaa kala shaqaynaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee may ahayn wax ay ka fara badnayd. Tallaabada soo baxaysa ee xukuumadda Somaliland ay qaaday ayaa lagu tilmaamay mid mugdi gelinaysa midnimada iyo wadajirka ummadda iyo jiritaanka Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa iyaguna sheegaya in xukuumadda Ciro kalsoonida shacabka lumin doonto marka ay la wareegto 25-ka maxbuus ee Soomaaliya lasoo mariyey oo weliba haybta madaxweynaha u badan.